Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag waxay ka yeesheen arrimaha kala duwan ee dalka ka taagan, oo ka mid tahay faragelinta dowladda Soomaaliya ku haysa bariga gobolka Sool iyo weliba gogashii madaxweynaha Somaliland oo dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Nabadgelyo la'aanna cid noolaan kartaa ma jirto. Horumar iyo tacliin iyo diin iyo dhaqaale midna nabadgelyo la'aan laguma gaadho. Nabadgelyadu waa waxaan laga maarmi karin. Haddaba tacaynkaas maanta innaga waxaad mooddaa in meelo badan laynagaga soo duulay oo sidii colaaddii markii horeba ina haysatay mid ka badani ay maanta jirto. Taa lafteeda in digniin laga qaato, innaguna aynu u midowno, nabadgelyadeenna ilaalinno, innagaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan innagu u midoobinna, mashaakilka iyo nabadgelyada xumada waynagu sii badanaysa. Waxaa jira 60kii waynu luminay xornimadii aynu qaadanay, aynu boqortooyada Ingiriiska ka qaadanay. Ilaa maalintaa colaaddu maalinba heer bay maraysa. Kol layna gumaado, kol madaxa laynagala dagaalamo, kol dhaqaalaha laynagala dagaalamo. Maanta waxay maraysaa inta dad lagugu soo daayo in hoos lagu laayo. Waayo dalkeenna dilaal qarsoon oo badan baa ka dhacay. Ma qaba inaynu innaga gudaheenna ay ka dhalatay. Waxaan qabaa wax dabadda inagaga yimi inay tahay. Waxaan leeyahay haddaba maanta dalka dowlad baa ka dhisan, horena way uga dhisnay dowladdii. Hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa oo aan leedahay nabadgelyada idinkaa ka mas-uula.
Qodobkaas waxa weeyaan dhinacna dhaqaala baabi'in buu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay nabadgelyo xumo. Waxaa muddo dalkan haddeer muddo dheer waxaa dalka laga gurayay baha la yidhaha iskaraab, waa birihii dalka oo khayraadka dalka ah. Waxay haddeer marayaan in saqafyada guryaha la fuuqsado oo la isku jajabiyo oo miisaan la saaro, ganjeelada in la burburiyo oo la saaro iyagana haddii alko miisaanka la saaro. Gobolka iyaga aafada ka dhacday waxa ugu weynaa iskaraabka gobolka Sanaag Ceergaabo. Magaaladii laga qaxay waxaa looga taag waayey dad biraha guranaya, ganjeelkii bay fuqsanayaan, habeenkiiba burburinayaan, markay burburiyaanna miisaankay saarayaan. Waxa weeyaan nimankaas waxay u badan yihiin nimanka guraya ilaa masaabiirta. Anigu lixda gobolba waan maray, ilaa iyo masaabiirtii baa la guraya. Gargarayaasha wax laga samaysta lama hayo, mindiyihii yaraa dadku isticmaali jireen dalka ma lama hayo. Dhaqaalahoodu meel allaale meel hadda bajetka dalka uu kaga jiro lawaaqanimo dalka u tiilay lama garanayo. Anigu waxaan soo jeedinayaa gobolka iyagaas runtii maamulka gobolka nabadgelyadu aad buu wax uga qabtay, badhna waa u xidhxidhan yahay, badhna maxkamad baa hadda la saarayaa, way yar kantarooleen. Laakiin ummad dee nin dhaqaale ka raadinaya albaabkaagii buu eegaya. Anigoo gurigaygii Ceergaabo albaabadii baa islaan fuqsada, habeenbarkii baa adigu Ilaahay uun dad u bixiyey. Marka waxa weye waa aafad dalka ku soo korodhay.
Dhacdooyinka dhacaa waa iska wax joogtaaho, maalin walba waxbaa dhaca. Dhacdooyinkaasi waa waxyaabaha dee bini aadamku la nooliyo meel walba ka dhacaan, laakiin nabadgelyadu way inoo degan tahay, alxamdulilah, Ilahay inoo siyaadiyo, marka laga reebo faragelino dibadda inagaga socda. Anugu waan qabaa in priority-ga qarankan laga dhigo xoojinta iyo adkaynta ciidamadeenna iyo tayeyntooda, in ciidamadeenna kala duwan la tayeeyo oo mudnaanta koowaad la siiyo. Meelo badan baa laynaga gujagujaynayaa. Waxaan filayaa waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya nabadgelyadeenna inuu faragelin fara badan ku yeesho ayuu doonaya. Taa inaynu ka feejignaanno oo aynu si dhow iyo si dheerba ula soconno.
Ayaan soo jeedinayaa. Waxaa la wadaa in Somaliland dadka wada jooga layska hor keeno, sidii la doonaba ha loo isticmaalo. Taasi waa dagaal inagu socdaa. Qodobka labaad een doonaya waxa weeye xagga nabadgelyadeenna. Ciidamada ammaanku runtii xoog bay u shaqeeyaan, laakiin talooyin baynu siinaynaa. Magaalooyinka ciidanku roondo badan wuu galaa, baadhitaanna way sameeyaan waddooyinka waaweyn, laakiin cidda wax samaynaysaa inta badan waddooyinka waaweyn ma maraan. Waxaan soo jeedinaynaa in waddooyinka yaryare la iskaga gudbo ee xaafadaha dhexdooda ayaa xoog nin kastoo wax sida, ama mukhaadaraad ha noqdo ama wuxuu doono ha wadee, dhulkaasaa ayuu marayaayo meel wadda tahayba ma maraan. Marka inaynu xoogga saarno dhulkaa oo ciidanku isku baahiyo magaalada oo maalin walba suryooyinkaa ay meel galaan oo baabuurtaa yaryare maraya. Mushkiladda inoogu badan tukaankaa u badan, daraagiska waxa wareejiyaa waa iyaga. Taasi waa taa ammaanka lagu sugayo, lagu xoojinayo. Sidii xildhibaanadu ka dhawaajiyeen, shirkadaha laydhka waxaynu soo jeedinaynaa streetlightkii magaalada iyo in lagu xidho oo kuwa ay xoojiyaan.
Waxyaalaha keenaya nabadgelyo darrada soo ururisa oo dabeetana kala socsocda oo tala ka soo jeedisa oo ay noqoto waxna wax loo gudbiyo hay'adaha ku shaqada nabadgelyada, waxna noqoto wax u baahan in xeer loo sameeyo aynu xeerkeedii aynu galno. Waxaan gaar ahaan uga hadlayaa, aan jeclaan uga hadlo tan mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku caadi uu ka noqday, meel walba wuu yaallaa. Mushkilad talaan waxaa weeyaan dadkan loo dirayaa inay qabtaan waxay u badan yihiin dhallinyaro, ama boolis ahaadeen ama sirdoon ahaadeen ama immigration ha noqdeen, cidda doon ha noqdeen. Bahasha cidda qaadataana waxay u badanta dhallinyarada. Dee kii qaban lahaa baa loo dirayaa. Taasoo mushkiladeeda iyo leedahay. Haddii imka la aniga soo qaado doon la yidhaaho, aniga doon haddii la yidhaaho, haddaasaan keenayaa anoo sidaa xashadii wax la garan waayo ma aha. Ta kaleeto, marka la baarayo dadka lagu qabto, ka sakhraansan baa la qabtaa, laakiin kan wada iibinaya lama qabto. Waxay ahayd kan qabanayo kuwa baarayaashii inaanay isaga ku tiigaaline ay weydiiyaan halkuu ka keenay iyo cidda iibisa oo isticmaalaan xafad isticmaalaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.